Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is haystee. Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is haystee.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahweynta saxaafadda. Saaka ahmiyadda iyo ujeedada shirkan jaraa-id aan halkan ku qabanaya waxa weeye, sida aynu ka warqabno, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda xuduudaha Somaliland gudaheeda oo ay faragelin kusoo sameeyeen dowladda Soomaaliya. Haddaan in yar hor dul maro, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal, inkasta oo aan bulshada caalamku aqoonsanin, ah dowlad madax bannaan oo leh dal iyo dad uu xadido xuduudaha caalamiga ahee Afrika iyo caalamkaba ka jira. Laba baaq baan fidinayna. Labada baaq ee aan fidinayna waxa weeye, kow, marka ugu horeysa, bulshada caalamka, dalalka aanu jaarka nahay, dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowda Africa, Ururka Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaada ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Somaliland mas-uul kama ahe, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Waxaa laalaya wixii dhibaato ahee ka yimaadana mas-uuliyaddu iyagii saaran tahay. Waxyaalaha colaadaha la abuurayo, dowladuhu marmar weliga dowladuhu da way isqabtaan. Shalayta u dambeysa Jimcihii, maamulkan la yidhaahdo Puntland, magaalo kasta khudbadii Jimcaha laga akhriyey colaad iyo jihaad baa ayaa laga iclaaminaya. Culimada iyo wadaadada Somalilandna waxay khudbadii Jimcaha lagu akhriyayay "Ilaahay ka baqa, cibaadeysta" ayaa lagu akhriyaya. Marka taa la sameynayo waa curfi xun oo ah labada ummadood in la collaysiiyo, in si isira loo collaysiiyo. Dadka Somaliland waxaan ka masaxaynaa oo 26kii sanadood laga maydhayey, oo 26kii sanadood lagu akhriyayey, ya dhibaatadii ka dhacday dalka Somaliland, xasuuqii idinku dhacay, qola qola idinkumay samaynine, dowladdiinii Soomaaliyeed ee aad samaysanteen baa idinku sameynayay. Dadka waxaanu ka dhaadhicinaynay inaan ummaddan aanay qola waxyeelin. Haddii Farmaajo iyo inankan Cabdiweli iyo Garowe jooga ay maanta iyagu tii abuurayaan, dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, ya idinku taa ha u dhega taagina. Dowlad Soomaaliyeed baa dhib keentay, inamadaasi dhuxulo aanay weli ku gubanin bay ku dhiildhiilayaan. Waxaan leenahay, saaxiibayaal, dhuxulaha faraha ka dhiga, waayo annagu wayna soo mareenoo Aadan Carab wuxuu yidhi: "Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan."
Dhibaatada ninkii ku gubtay kuma diraado, dhibaatada dadkay soo martay kuma diraadaan. Waxaynu u baahan nahay innankiyo Soomaaliya hal shay baanu u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan arrimaheena si nabada uga wada hadallo, waa kow. Waa laba, waxaan u baahan nahay dad walaalaa baynu nahay oo dadkan geeska ku naqan baynu nahay oo dad dowladooda ahaan jira baynu nahay, inaan ubadka yaryar iyo dadka lagu ababin colaad, maxaanku dhahdaa, ummadda cawaaqnimo keenaysa. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya. Waa dhab, waanu ognahay dowladda Soomaaliya Somaliland ma aqoonsana. Waa dhab, dowladda Soomaaliya muddada soo socota uma diyaarha inay yidhaahdaan dadkaa Somaliland, saaxiibayaal, walaalayaal, laba dowladood oo isku darsaday baynu ahayne, haddii aynu isqaban kari weynay aynu wanaag ku wada noolaano, idinkuna fasax baa naga tihiin, annakuna fasax baanu idinka nahay. Taana diyaaru maaha. Waa arrinta ugu sii xun ee ugu cawaaqibka xun. Walaalaheen nin la yidhaahdo Cabdilaahi Maajoor, Allah u naxariiste, oo qura ayaa qiray Somaliland iyadoo dal madax bannaan oo dowlad ah oo xorriyad heshay oo dowladnimadoodii sita inay Xamar la yimaadeen. Nin kale oo reer Soomaaliyahii ma qirin. Waa ayaan darooyinka iyo cawaaqib xumada taallabay, maxaanku dhahdaa, ay ka mid tahay. Annagoo intaasoo dhan og, annagoo og xaqiiqada laisdiidsiinaya inta ay leegtahay, annagoo og ayaa waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, maamul goboleedadeedana dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Maamul goboleedkan Garowe ka dhisanay barasaabkeena Laascaanood oo kale weeyi. Annagu isaga de wada hadalkiisa waxaanu la leenahay, annagu la hadli karnaa Somaliland, waxay la hadli kartaa oo qura madaxweynaha de Soomaaliya. Hadduu saaka Cabdiweli diyaar u yahay, saacaddan uu imika meel alaaliya meeshuu rabo ugu tegayaa barasaabka Ceerga Laascaanood. Hadduu, maxaanku dhahday, gobolka Qardho iyo ka Boosaaso joogana, barasaabka Ceerigaabaha saacaddu rabo meeshu arrin nabadeed meeshuu rabo ugu tegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, annaka oo og xaqiiqada Somaliland ee ay isdiidsiinaysaan in ay jirto, ayaa haddana waxaanu idin leenahay xadka Somaliland ee Dunquqoo ka soo bilaabma ee Bixin mara iqow halkaa ka gala Berberi, waxa go' lagu qaadi kara ka weyn baa la yidhi. Xaqiiqa la isdiidsiin karaa maaha ee 35-ka dowladood ogolaadeen 1960 Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, iyada oo aanu ognahay inaydan diyaar u ahayn oona aqoonsataan Somaliland. Waxa aan leenahay inta arrintaa laga gaadhayo, cidda wax aqoonsataa idinka maahee, waa Ilaahay iyo ummadaha kale adduunyada ku noole, kuwaana nagama xigtaan, noomana diidi kartaane. Waxaan leenahay colaadda saaxiibayaal joojiya. Nabadgelyaduna sida ay taamka ku iman kartaa waxa weeye in ay xuduudihiina ku ekaataan. Wali waxaanu diyaar u nahay meelaha qaarkood xuduudaheeda inaanu bambaanino, caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyna, annagoo maatada u daraynayna. Annagu nabadgelyada shardi ku xidhi mayno. Cidda lagu soo xadgudbay waa Somaliland, cidda xuduudeedii iyo dalkeedii imika lagu jiraa waa Somaliland. Arrimaha dulqaadkeeda waxaanu leenahay inaanay arrinta colaadu dib u aan colaad dambe aanay abuurmin. Soomaaliya colaadu in ka badan baa, maxaan ku dhahdaa, ayaa soo martay, iyagay imika dhibaatadu hor taallaa. Marka waxaanu leenahay waar saaxiibayaal, inta annaka nagu foogan tihiin ee Somaliland dhibta ku haysaan ee waxaanoo ciidanee saaka jooga Godqaboobiyo Buro Wadan inta u dhaxaysa ee aada duulaanka ku soo qaadaysaan, colaada Mudug taalla kaga wax kaga qabta. Tan Mudug taalla ee aan Gaalkacyo iyo Mudug la wada degin, ee aan dooxa galoo lawada inta la wada daaqin, ee labada tignika midiibo labada koona ka kala fadhido, ordoo wax kaga qabta. Ta Galguduud taalla ordoo wax kaga qabta.
Ta Kismaayo taalla wax kaga qabta, ta Banaadir taalla wax kaga qabta. Weliba waxaanu intaa idinku sii daraynaa inaanu anakuna idinla caawino. Ya Somaliland xaasid maaha, Somaliland dadka horumarkiisa wax ka qaba maaha. Markaa waxaanu leenahay arrintaa Somaliland, arrinta colaada meel nabadeed bay ka taagan tahay. Difaaca qarannimadeeda iyo dadnimadeeda iyo dadkeedana waa waajib dastooriyaha u yaalla. Waa mahadsantii.
Wasiir, waxaan jeclaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa sheegteen in ciidamadii ugu badnaa ay dowladda Federaalka Soomaaliya soo dhigtay xuduudda ay Somaliland la wadaagto Soomaaliya iyo Puntland. Somaliland marka laga yimaado inay nabad jeceshahay, maxaa tallaabo iyadoo qaadatay maadaama ciidanka intaa leeg soo dhigay?
Somaliland dee horta way ka warhaysaa in ciidankan meesha lagu soo dhoobay. Somalilandna ma faramadhna, difaaceeda iyo is-ilaalinteeda iyo qarannimadeedana diyaar bay u tahay. Dhibtana iyagu ma wadaan, qoladaa waxa ka yimaadana way sugaysa.